Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iiraan, kaas oo maalinkiisii shanaad madaxa kala sii baxaya, xilli ay weli jirto saansaanta xoog gale ee cabsida laga qabo dagaalku inuu noqdo mid caalamiya oo gobolka oo dhan ku faafa. Waxaa ilaa iyo hadda jirta duqeymo kala duwan ayay isdhaafsadeen labada dhinac. Dhinaca Iiraan maanta waxay la kulantay maalin kale oo duqeymo culus lala beegsaday qeybo ka mid ah hareeraha magaalada Tehran ee caasimadda dalkaasi Iiraan iyo weliba sidoo kale magaalada kale ee Asfaham, kuwaas oo dhammaantood ahaa bartilmaameedyo ay sheegtay Israa'iil in ay ka weeraraysay barnaamijka hubka nukleerka ee dalkaasi Iiraan. Waxaana socota ilaa hadda dadaal caalamiya oo la xiriira sidii Maraykanka loogu riixi lahaa inuu qeyb ka noqdo dagaalka. Dhinaca Israa'iil ayaana dadaalka ugu badan ku bixinaysa sidii meelmar ay uga dhigi lahayd aragtideeda ama ajendaha la xiriira. Dhinaca kalena isla sidaasoo kale Iiraan ayaa iyana gantaale kala duwan ku qaaday dhinaca iyo magaalooyinka waaweyn ee Israel, waxaana goobo kala duwan oo ka mid ah goobahaas ay sheegtay dhinaca Iiraan inay iyagu geysteen khasaare kala duwan, gaar ahaana marka laga hadlayo weerar ay sheegtay inay ku qaaday kaabayaasha dhaqaalaha, xarumo military oo ay ku jiraan kuwa nabad sugidda ee ku yaala magaalada Tel Aviv ee hay-adaha sirdoonku ay leeyihiin. Inkasta oo ay warbaahinta Israel sidaas sheegtay, haddana dhinaca kale afhayeenka ciidanka Israel ayaa sheegay dhankiisa in ay Israel weerartay goobo kala duwan oo gantaaladeedu ay ku dhaceen goobo dadweyne. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa sheegaya in Israel ay waddo beegsiga dadka rayidka, laakiin dhinaca Iiraan ayaa taa beeninaya oo sheegaysa inaan waxba ka jirin in gantaaladeedu ay goobo rayida ku dhaceen oo dhammaan bartilmaameedyadu ay ahaayeen kuwa si toos ah ay ugu liishaameen goobo hay-adaha ammaanka ee maamulka Israel uu leeyahay. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu mar kale isna ku dhawaaqay inay soo geli doonaan dagaalka Bariga Dhexe haddii ay Iiraan diiddo inay samayso wax tanaasul oo ku wajahan arrimaha la isku hayo ee hubka nukleerka. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay gobolka Bariga Dhexe waxaa si weyn ugu qulqulaya ciidamo aada u badan oo Maraykan ka socda iyo gantaalaha difaaca ee Patriotka loo yaqaano, kuwaasoo ay warbaahinta ay Israa'iil sheegayso inay maanta qayb ka noqdeen difaacidii kala duwanaa ee lagu sameeyey dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel. Talaabadu waxay u muuqataa inay tahay mid muujinaysa sida gobolka Bariga Dhexe ugu sii dhowaanaya dagaal daba dheeraada oo mid walaac ku abuuray dhammaan dadka ku sugan gobolka xasaasiga Bariga Dhexe iyo dunida oo dhan. Qatar ayaa gordhow iyana ku dhawaaqday in ay walaaca weyn ka qabto marinada badaha, gaar ahaana gacanka Hormuz iyo kan Cadmeed, oo ay sheegtay in labaduba halis ay ugu jiraan dagaalku inuu si xoogan u saameeyo. Tani waxay ka dambeysay markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji uu ku dhawaaqay inay Israel beegsatay goobo kala duwan oo ku yaala gacanka Hormuz iyo kan Cadan, oo yoolkiisa ugu ballaaran ba ay ahayd in ay lahaayeen kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaas Iiraan oo Israel ay weerar ku qaaday. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa saddex arrimood oo kale ah: maxaa dhici kara haddii Maraykanku si toosa ugu biiro dagaalka Bariga Dhexe? Maxay tahay halista ka dhalan karta in Washington ay weerarto dhinaca Iiraan? Hanjabaada Trump iyo waxaa lagala soo bixbixi karo, gaar ahaana marka laga hadlayo xiisadda hadda ka ogan gobolka xasaasiga ee Bariga Dhexe. Aynu ku bilaabane hanjabaada Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay in Iiraan la kulmi doonto cawaaqib aan la mahadin doonin haddii ay qaadan weydo heshiiska looga baahan yahay. Goordhowna waxa uu Trump mar kale ku celiyey in ay garanayaan halka uu ku dhuumanayo hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni ugu sarreeya, wuxuuna sheegay inaysan hadda u diyaarsanayn inay dilaan, laakiin laga doonayo inuu heshiis deg dega qaato. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay oo kale in ay Iiraan ku howlan tahay soo saarista madaxyo cusub oo hubka nukleerka, taasoo ku tilmaamay mid aan sinaba loo aqbali karin. Wuxuu beeniyey warbixin hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ee CIA ay soo saartay oo macnaheedu ama nuxurkeedu u ahaa in ay gebi ahaanba tahay in aysan Israel hadda u diyaarsanayn inay soo saari karto madaxyo hub nukleer, islamarkaana duqeymihii kala duwanaa ee ay ku qaaday Israel ay khasaare gaarsiiyeen. Trump taa waa uu diiday. Inkastoo hanjabaadaha Trump ay yihiin kuwo ka fudud kuwii uu Iiraan u diri jiray bilihii lasoo dhaafay, haddana waa kuwo muujinaya aqalka cad laga abaabulaya dagaal ka dhana Iiraan, kaasoo noqon doonin mid la mida weerarada ay Israel waqti xaadirkan ku hayso dhinaca iyo weliba soo kale Iiraan. Trump wuxuu muuqdaa nin leh hadaf aada u dheer oo ku wajahan dowladda Iiraan, kaas oo ku arooraya laba arrimood oo kale ah: in cadaadis la saaro Iiraan lana ogaado heerka ay awoodeed u gaarsiisan tahay, iyo in lagu sameeyo arbushaad joogta ah, iyadoo ugu dambeynta la ogoleysiinayo inay samayso tanaasul kama dambaysa, gaar ahaana inay gasho heshiis nukleerka oo ka duwan kii dhacay sanadkii 2015-kii, kaas oo uu Trump aaminsan yahay inuu ahaa khayaano uu cagaha la galay madaxweynihii Maraykanka ee xilligaa ka talinaya Barack Obama, oo isagoo hormuud u ahaa dalalka reer galbeedka ee heshiiska la galay dhinaca Iiraan. Waxa uu Trump sheegay in hubka Maraykanku uu hawada.
Tehraan isagu maamulayo oo go'aanadiisu ay ka fulayaan. Wuxuuna sheegay in gudaha dalkaas Iiraan hub badan yaallo, laakiin hubka Maraykanku uu kaa awood badan yahay. Waa hanjabaad cad oo muujinaysa Maraykanku inuu dagaalka si buuxda hadda u gelayo. Haddii Maraykanku uu si kama dambaysa u qaato inuu dagaal toosa ku qaado Iiraan, arrimaha la filan karo inay dhacaan ama laga cabsi qabo waxaa ka mid ah in Maraykanku uu u adeegsado diyaaradaha sida daran wax u duqeeya ee B-2. Bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaana markii ay cirka isku shareertay xiisadii udhexaysay Iiraan iyo wadamada Maraykanka, waxa uu Trump amray in diyaaradaha sida daran wax u weerara ee layaa B-2 loo daadgureeyo badweynta Hindiya, halkaasoo loo geeyay inay ka weerarto dalka Iiraan. Diyaaradan oo ah nooca ugu qaalisan ee dhammaan diyaaradaha uu soo saara Maraykanka, aana loo ogolayn habeen inay ku hoyato meel ka baxsan ciidda Maraykanka, waa mid lagu tilmaamay inay qayb lixaadla ku leedahay hubka culus ee loo diyaariyey in lagu burburiyo saldhigyada dhulka hoostiisa, kuwaas oo ku jiraan gantaanaha nukleerka. Waxaana la filayaa in lagu garaaci karo goobo kala duwan oo ay ka mid tahay Fordo, oo ah goobta ugu muhiimsan ee ay hadda aaminsan tahay Israel inay lagu keydiyey madaxyo loo diyaarinayo in hub nukleer laga dhigo. Waana diyaaradda keliya ee awood u leh B-2 inay gaaraan goobaha dhulka hoostiisa iyo meelaha qarsoon ee Iiraan wax ku kaydiso, taasoo ka dhigan khasaare buuxa oo kusoo wajahan Iiraan. Baaris ay samaysay warbaahinta Aljaziira laguna waraystay khubro military oo si weyn uga faaloota arrimaha Bariga Dhexe waxay sheegaysaa in Maraykanku uu duulaanka kasoo geli kara dhinaca Israel, isagoo ka fogaanaya inuu saldhigyada gobolka ka weeraro Iiraan, maadaama laga cabsi qabo in si toosa u saameeyo dalalka gobolka, gaar ahaana kuwa Khaliijka ee uu Maraykanku haddiiba colaadan uu cagaha la gelayo uu dhinaca iyo weliba Talaabiib ka imaanayo. Tehraan waxay hore uga hanjabtay inay beegsanayso dal kasta oo gobolka ku yaala weerar lagaga soo qaado, waxaana u diyaarsan jawaabta ay bixin lahayd, waana cabsida ugu xooggan ee dhinacaas ka soo wajahan. Marka laga soo tago in la burburiyo hubka Iiraan kuwa ay ku faanayso, waxaa kale oo dhici karta in la beegsado madaxyada dalkaas ugu sarreysa iyo sidoo kale in waddankaa la dumiye kaabayaasha dhaqaale sida wadooyinka, dhuumaha shidaalka qaada, biyo xireennada iyo in lagu soo rogo cunaqabateyn aada u sii sarreysa oo ka daran dhammaan kuwii hore u saarnaa dhankaas iyo weliba sidoo kale Tehraan. Iiraan ma laga weerari karaa dhinaca dhulka? Sida la fahmi karo, waxay dad badan aaminsan yihiin dagaal dhinaca cirka loogama adkaan karo dowladda Iiraan oo hadda ku awood badatay duulaanada kala duwan ee dhinaca dhulka, iyo weliba sidoo kale in ilaa hadda ay sheegayaan hay'adda atomikada caalamiga in wixii ay Israel u gashay duulaanka oo ahaa tirtiridda hubka nukleerka weli uu baaqi yahay oo wax khasaara aan la arkin. Waxaan mar walba loo baahan yahay in Iiraan dhinaca dhulka weerar looga qaado iyadoo lagaga duulayo dhanka dalka Ciraaq. Taasna waxaa la aaminsanaya inaysan u baahnayn oo keliya inay ku midoobaan Maraykanka iyo Israel ee u baahan tahay inta badan wadamada ku midaysan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Balse tani waxay u baahan tahay oo kale in la helo awood xoogan iyo in marka hore lagaga adkaado kooxaha Ciraaq ku sugan ee ku daaban Tehraan, kuwaas isku dayi doona inay iyana difaac adag galaan. Si kasta oo looga duqeeyo dhinaca cirka Iiraan, marnaba suuragal ma aha in laga adkaado, waxaana taas lagu tijaabiyey dalkaas Yemen, halkaas oo muddo 50 maalmood ka badan duqeymo lagu waday kooxda Xuutiyiinta oo ugu dambeyn laga adkaan kari waayey, sida uu madaxweynaha Maraykanku ku dhawaaqay. Baqdinta lagu sameynayo dhinaca Iiraan, arrimaha ku kalifaya in weerar toosa lagu qaado Iiraan waxaa ka mid ah in Maraykanku uu doonayo cabsigelin lagu sameeyo Tehraan, taasoo looga gol leeyahay in laga gaaro saddex natiijo midkood oo kale ah: in lagu karaar jabiyo ama lagu dhimo xawaaraha samaysashada hubka nukleerka ee dowladda Iiraan oo la burburiyo kaabayaasha muhiimka si ay wakhti kale oo dheeraada ugu qaadato dhinaca Iiraan inay dib u farsamayso wixii la burburiyey. Labo, in Israa'iil lagu garab istaago lagana saaro xaaladda halista ee waqti xaadirkan ay ku sugan tahay ee uga imaanaysa dhanka Tehraan, iyo in lagu cadaadiyo oo lagu khasbo inay qaadato waxa uu Maraykanku doonayo Tehraan, taasoo ah inay ka tanaasuso haysashada iyo samaysashada hubka waxgumaada ee nukleerka. Maraykanku wuxuu si toosa hadda u helayaa fariimo joogta oo uga imaanaya dhinaca Israel, taas oo laga dalbanayo inuu kusoo biiro dirirta oo uu qayb ka noqdo. Waxaana ilaa hadda aan caddayn dhexdhexaadinta labada dhinac laga dhex samayn karo, iyadoo aanay jirin cid dhinacyada ka madax bannaan oo hawshan ilaa haatan loo dhiibi karo. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Maraykanku uu ku fashilmayo ilaa hadda sida uu galkan u maareeyay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaana sheegay in Trump uu qaatay hogaamin cajiiba iyo isxakamayn dhammaystiran oo muddo dheer uu ku maqnaa. Waxaana Aqalka Cad uu maantadan oo Washington ay weli maalin u tahay uu Trump dadaalka ugu badan ka gelinaya sida uu xaaladda ugala hadli lahaa dhinacyo ay ka mid yihiin Benjamin Netanyahu iyo saraakiishiisa militariga ee dhanka Maraykanka, oo uu ku kala dooransiinayo nooca jawaab ee Maraykanku uu qaadayo. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa qoraal SMS ah oo u diray Trump oo uu Trump bartiisa dib ugu soo sheergareeyey oo usoo dhigay wuxuu ku sifeeyey oo uu sheegay in loo baahan yahay 1945kii hogaamiyihii Maraykanka ee xilligaas inuu ka hoos uga dhacay inuu jawaab deg dega bixiyo. Haatanna Trump looga baahan yahay taariikhda inuu qaato oo go'aanka dagaalka uu qayb ka noqdo. Taas waxaa loo arkayaa inay tahay Trump inay ku riixayso iyo weliba sidoo kale cadaadisada kala duwan ee la kulmayo dagaalka Durba si toosa u galo. Ugu dambeyntii, waxaa kale oo dagaalkan ku lumi doona khasaare aada u badan oo waqti xaadirkan aanu si buuxda diyaar ugu noqon dhinaca Maraykanka, waxaana aan shaki lahayn in dagaalku u balaayiin iyo trillion dollars uu saadan doono, xilli raxaano kala duwan oo diyaaradaha F-35 iyo kuwa hawada ku siiya shidaalka isla diyaaradahaas loo daabulaya gobolka Bariga Dhexe, saanadii ugu badnayd ee Maraykankuna ay gobolka caawa ku hoyanayso, taasoo macnahaan ka dhigan Maraykanku inuu dagaalka si buuxda hadda qayb uga qaadanayo.